Jaaliyadda Khaatumo ee dalka Kenya ayaa kulan ay yeesheen oo ka dhacay magaalada Nairobi waxa ay ku cambaareeyeen dagaalkii ka dhacay dhowaan degmada Taleex ee gobolka Sool, islamarkaasina waxa ay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi. Aynoo faahfaahiyo Jaamac Dabaraani oo warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Kulankan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Khaatumo State ee Nairobi ayay si weyn uga hadleen dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool. Jaaliyadda Khaatumo State ayaa kulankan ku cambaaraysay dagaalkii ka dhacay Taleex, waxayna tacsi ugu direen dhammaan eheladii dadkii ku geeriyooday dhacdadii Taleex. Kulankan oo ay soo xaadireen inta badan jaaliyadda Khaatumo State ee Nairobi, waxaa hadallada inta badan laga jeediyey lagu cambaareeyey dagaalkii ka dhacay Taleex, iyadoo jaaliyaddu dagaalkaasi ku eedeysay maamulka Puntland.
Waxaanu leenahay Allah u naxariisto dadkaa dhintay, intii dhaawac ahaydna Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay ha noogu sahlo baanu leenahay. Waxaanu kaloo halkan aanu rabnaa inaan ka sheegno inaanu macnaha dadka agoonta ah ee la laayay aabayaashood, dadkaa barakacay, in loo kaco reer Khaatumo meel kastay joogaan dal iyo dibad.
Sidii gabadhii guddoomiyaha dhallinyarada ahayd ayaan mahadi halkan ay kaga hadashay, meel kastoo aad joogtaanba ha laysu taago, ha loo gurmado agoomaha ay ka tageen dhallinyaradii lagu laayay Taleex 28-kii bishii lasoo dhaafay ee 11aad 2013-ka. Ha loo gurmado hooyooyinkii wiilashaasu ka dhinteen oo laxaadkoodii la dhantaalay iyo cududdii u shaqaynaysay. Markaan leeyahay madax dhaqameedka beelaha Puntland, habeen dhoweedba madax dhaqameed Garow oo ka hadlaya waa arkaynay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa Fiqi loo sheeko xumeeyey waa marin habaabaa. Waxaan leenahay madax dhaqameedka ka hadlayo arrintaa ku noqda, xaqiiqadeeda raadiya, nama duudsii kartaane ha ka soka dhicina dhibaatada siday u dhacday.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.